Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Thomas Partey oo ugu dambeyn Arsenal ka tegaya, bedelkiisana isla Premier League ayay saaxiibayaal soo qaadanayaan, weliba qiimo yar ayay ku soo qaadanayaan Arsenal. Ninkii Sesko ahaa oo Arsenal Instagramkeedii kusoo darsaday, fariinna muujiyo, dhahay "Arsenal maxaa waaya Gyökereskan waxaana u socotiin?" Waraan kaaga hayaa, saaxiibyaal. Sancho oo iska diiday inuu Mourinho aado xaggiisa waa kula wadaagi doonaa. Mbeumo oo update kasoo kordha, saaxiibyaal, ayna waa kula wadaagi doonaa. Dhanka Chelsea, Jackson maxaa ka cusub? Liverpool xaggeeda update maxaa ka jiro? Darwin Núñez aan kaaga hayaa. Sidoo kale kooxaha Premier League oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba waxa newska xaggooda ka jira. Kooxdaada maxaa ka cusub? Barnaamijkana ku daawo doontaa inta uu socdo. Dulqaad keliya muuji, saaxiibyaal. Haddaana marka hore ay tahay markii ugu horreyda halkaan soo baqateen, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka like saara si aa ula socotiin muuqaalada saddexda ah ee maalin walba halkaan aan soo gelina. Saaxiibyaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba saaxiibyaal, caawa suuqa kala iibsiga aad buu u shidan yahay. Arsenal xaggeeda aan ku hormarno, maadaama iyaga ay maanta saxiix sameeyeen, haddana ciyaaryahan uu ka tegaya. Saaxiibyaal, dhanka Arsenal ninkii Thomas Partey ahaa ugu dambeyn lugta ayuu furayaa, weliba si free ah ayuu ku tegayaa Thomas Partey. Wadahadalkii u dhexeeyey isagii Arsenal ugu dambeyn waa isku fahmi waayeen, isku soo laabasho dambena ma jirto. Arsenal go-aanay gaartay. Ninkan sababtay Arsenal ku kala tageen waxa uu ahaa, waxa uu ka dalbaday heshiiska 2da sanaha ee la siinayo in mushaaraadkiisa aan nus laga dhimin, ma fahmaysaa? Sidoo kale Arsenal ayna waxay dalbatay in mushaaraadkiisa ay hoos u dhigaan, 2da sano na ay siiyaan. Sanadaha waa ku siinaya, laakiin lacagta Arsenal qaybta lacagta ku rafaadsanta, 2da sano hoosaan u dhigaynaa dheheen. Laakiin Partey wuxuu dhahay: "Raalli ahaada, waxaan heli karaa 3 sano iyo lacag fiican. Meeshaan 5 sanaan joogay oo dhaa u dambeeyday FA Cup-aan sheegtaa," uu dhaha, iyo Community Shield miya markii uu Arteta lasoo wareegay, wax kale maana qaadin uu dhaha, cimrigeyga dhammaad waaye, lacag la-aan ma ku darsan kari. Adi alxaasil intaa kaftan waa taageerayaasha Arsenal ay ugu xanaaqinine, laakiin ninkii Partey ahaa dabcan anigu waxaan qabaa ninka Arsenal inay dirto aad ayay uga shallaay doontaa, sababtoo ah Arsenal oo dhan banoonigeeda ninka isku hayay isaga ayuu ahaa. Xil ciyaareedka soo socda oo la rabay xil ciyaareedka ugu muhiimsanaa Arsenal inay koobka Premier League soo xabsadaan, waa xilligii la rabay inay dagaal galaan, wixii ka maqan ay soo buuxsadaan, laakiin iyagii inay ciyaartooy kasii tagaan wax fiican maysan ahayn. Calaa ayatu xaal, Thomas Partey ugu dambeyn si rasmi oo Arsenal kaga tegayaa. Maalmahan June ka dhimanna markay dhammaato, July free ayuu noqon doonaa. Koox allaala kooxduu rabuuna ku biiri karaa. Saaxiib yaal, waa u furantahay qaaradweynta Yurub oo dhan xidigaan dhammaantood, Talyaaniga, Ingiriiska, Isbaanishka, meel walbuu aadi doonaa xidig, saaxiib yaal. Sidoo kale Arsenal maadaama Partey uu ka tegayo, bedelkiisa waxay soo qaadan rabaan xidiga lagu magacaabo Norgaard. Xidigan qadka dhexe ayuu kaga ciyaaraa Brentford. Hadday idinla wadaagin Arsenal doonayso, Arsenal miiska waxay u saartaa laleeyahay 11 milyan kooxda kubadda cagta Brentford. Waxaa la sugayaa marka Brentford dalabkaas inay soo aqbashay in kale. Xidigan waxaa la aaminsan yahay 15 milyan ka badan inuu isku kici doonin. Marka Arsenal waxay u aragtaa saxiix macquula ninkaa loo fiiriyo, laakiin waxaa ogaataa isna waa 31 jir, halka Partey 32 miya ama 31 isna oo jiro, taasoo ka dhigan inay ku qasbantaha Arsenal mar kale in ay 2 sano kadib qad dhaxa kale sii raadiso oo ninkaa lagu bedelo meesha haddeertaan nin dhallinyara oo macquula ay soo qaadan lahaayeen. Waa sax, Zubimendi ayaa u imaanaya Arsenal, laakiin Zubimendi keliya kuma filnaa la aaminsan yahay, maadaama Jorginho hore u baxay, sidoo kalena Partey u baxayo. Ugu yaraan waxaa la rabaa laba xidigoo kale inay meesha soo galaan. Waa ognahaba Jorginho booskiisa waxaa loo keenay Zubimendi, laakiin Partey booskiisa Norgaard ma buuxin karaa? Reer Arsenal adikaa idin dhaafaya, saaxiib yaal. Sidoo kale warka Arsenal caawa shidan wuxuu kamid yahay ninkii Benjamin Sesko ahaa. Arsenal maxaa loogu ciyaaraa? Arsenal ayadiyaaba lagu sii ciyaarayaaba. Sesko wuxuu taagan yahay yani Arsenal waxay ku arkeen ma aqaane meesha kore magaca oo waxaa Instagramkiisa markaa gashid Arsenal uu follow gareeyey. Follow Arsenal, xaaladihiina waa la socdaa, waa iga dhaafa derbi kaboodkan iyo Gyökeres, Gyökeres iga dhaafa, wadahadalaa noo socdo, miiska kusoo laabta uu taagan yahay ninkii Sesko ahaa. Haddaba fariintan waxay noqon doontaa leeyahay mid Arteta mar kale uu Partey aan dhehe ninkii agaasimaha uu inta kuwa oo dhihi doono waraa Sesko kooxda uu u baahan yahay, waa ka kooxda soo follow gareeyey. Newska markuu caawa gaaro oo aniga aan kamid ahaa dadka shaacinaya, inuu dhihi doono miiska wada hadalka lagu laabto, Seskan u baahnaa, Seskan laga keeno. Agaasimihiina Berta isna wuxuu rabaa Victor Gyökeres uu ballan ka qaaday, sida aaminsana aniga.
Shaxda markaan fiiriyo aniga, Victor Gyokeres ballan wuxuu ka haystaa agaasimaha Arsenal Partey oo la hadlay oo dhahniyo aniga sagaalkeyga anaa ku keenaa Arsenal, waana sababta Arsenal uu weli u dooranayo, u sugaya, saaxiibyaal. Halka Arsenal maamulkeedii iyo macalinkeedana ay rabaan xidigaa lagu magacaabo Sesko. Sesko maadaama mushaaraadii wax uu kaga cararay suuqa ay soo gashay labada maalmood, wuxuu taagan yahay waxaas iga dhaafa buuqa, Arsenal aan soo follow garay, waa ijeedaa xaaladihiina, waa la socdaa, kooxda waa rabaa, aniga warkeyga hala dhamaystiro, meel hala soo saaro. Marka Arsenal labadan weeraryahan waa wereeriyeen. Waxaan ka cabsaa in suuqa soo xirmo ayagoo midna aysan qaadin, in Arsenal gudaheeda aysan ku heshiinin, saaxiibyaal. Newskaas Arsenal uu ka dhex taagan yahay caawa. Waxaa ina geysaa dhanka Manchester United, ayna weyshadan tahay caawa, saaxiibyaal. Ninkii Mbeumo warbixintii update-an kaaga haya oo positive intaana Mbeumo la gudagelin, bal ninkii Jadon Sancho warbixin kaa siinaya. Sancho, sidaa ogtihiin, waa ninka ugu cadcadaa laleeyahay suuqa dhaqdhaqaaqa sameynaya dhanka United, ciyaartooyda rabaa inay iskaga tagaan. Ninkaasi rasmi oo go-an tahay, wuu ogyahay inaysan mustaqbal dambe United u oolin. Haddaba Turkiga maalin hore taleefona kaga soo dhacay, Jose Mourinho la soo xiriiray, nin iga wareejiyo dhaha. Si cad u diideen la wakiilka Jadon Sancho iyo ciyaaryahankaba inaysan rabin inay xilligan ku biiraan Turkiga. Saacan Turki ma ka dheeli karo dhahnimayo. Horyaalka Talyaaniga baahi weyn ka jirtaa. Juventus aa weliba loo badinaya xidiga inay qaadan doonto, saaxiibyaal. Juventus marka waxay ku xiran tahay mushaaraadka ninkan ay siinayaan iyo waxaas inay ka wada xaajoodaan. Sidoo kale Napoli il gooniya ku haysaa laleeyahay ayadana, oo waxay doonaysaa xidiga in ayagana ay soo qaataan, saaxiibyaal. Marka Sancho wuu isxalin rabaa, saaxiibyaal. Ugu dambeyn waxay muuqataa inuu suuqa ku bixi doono. Sidoo kale, saaxiibyaal, dhanka Mbeumo update fiicana kasoo baxaya. Fabrizio Romano oo dhowaan muuqaalkiisa saac daqiiqada yar kahor intaana muuqaalkan soo gelin YouTube-kii soo geliyay oon daawanayo, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Bryan Mbeumo kooxdiisa iyo weliba saaxiibadiisa isagoo uu xushmeynayo ku wargeliyey inay riyadiisa tahay inuu Manchester United u ciyaaro. Riyadeydii waayo taagan, riyadeydii waxaa ku ciyaarosiin nimanyo, falaadkii ka dhaafa, lacagtii 60-ka milyan ahayd waa la soo diray, ha ay adkeenina, ha ay nolosha ha igu caribine. Marka waxaa la aaminsan yahay ninkan Brentford waxaa kala dhexeey xiriir fiican, ciyaartoyda, maamulka, staffka dhammaan waxaa la dhahay aad xushmad weyn u hayaan. Isaga laftirkiisa wuxuu rabaa marka si qurux badan inuu ku baxo. Wuu u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro Manchester United. Waa sheekadii Cunha oo kale meesha ay maraysa. Marka wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, sida ii muuqato xidigan wuxuu noqon doonaa saxiixa labaad ee Manchester United ku biiri doono after Cunha. Ninka labaad isaga waayuu dhahay, shaki la-aan ninkaas United xaggiisa ayuu mari doonaa, saaxiibyaal. Marka Mbeumo war kama taagno inuu United player noqon doono, laakiin xoogaa waqtigii waxyar baa ka dhiman. Anytime here we go arki kartaa dhanka United kasoo baxda, saaxiibyaal. Sidoo kale xidigan waxaa United ay rabtaa in ka hor pre-seasonka inay soo qaadato xidigan lagu magacaabay Mbeumo si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda pre-seasonka. Unitedna waxay soo laaban doontaa 7da July ee xilli ciyaareedkan bilaaban doona oo ay iskugu diyaarinaysa xilli ciyaareedka bilaaban doono July 7deeda soo laaban doonaan. Ka horaa la rabaa markaa in la kala tuuro. Cunha waa diyaarsan yahay, ninkaana sidoo kale rabaa. Sidoo kale marka United waxay rabtaa ninkaa kabacdi in meelaha kale, baahiyaha kale u dhaqaaqdo, qad dhexe, weeraryahan waa targetyada xigaa laleeyahay. Marka target marka dadka suuqa qiimeeya waxay leeyihin Manchester United oo sanadkii lasoo dhaafay xaalad adag gashay, PSR keeda aada u liitay, in pre-seasonki ka hor ay laba ciyaaryahan oo weerar fiican ka ah horyaalka Premier League ay heshiiskooda gabagabeeyaan waxay ka dhigan tahay laleeyahay saxiix guuleystay inay sameeyeen maamulka. Garoonka lagama hadlayo, laakiin ciyaartooy macnaha profit Premier League ah, Premier League isku cadeeyey, in pre-season ka hor aa heshid macnaha wax sahlan maahan le. Weliba xaaladda United ku jirta lagu qiimeynayo kooxaha kale markii lala miisaa, macnaha Arsenal oo kale lagu dhaga hadlooya, macnaha aan weli heshiisyada dadejinin, saasuu fahma. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhanka Chelsea maxaa ka cusub? Jackson, ninkii Jackson ahaa, kooxaha Talyaaniga baadigoobkooda asna Fabrizio uu ka hadlay. Wuxuu sheegay weli inuu concrete ahayn oo wadahadal rasmi uusan ahayn. Kooxaha Talyaaniga lacaga 45 milyan waxaasana ma hayaan uu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay xiisaha warka wuu jiraa, laakiin ma ahan mid hadeertaan la dhihi karo xiisahan dhab waa wuu sii socon doonaa, saaxiibyaal. Nimanka Chelsea ninkaasaa ka cusub. Waxay u badnaan doontaa Jackson inuu halkaas sii joogi doono, aaminsan yahay Fabrizio Romano, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Liverpool, saaxiibyaal, update saas kama soo kordhin weli. Kerkezaa la sugayaa. Kooxduna waxay samayn doontaa suuqgal oo ma aysan ka bixin weli suuqa, ciyaartooy kale ayayna doonaysaa laleeyahay, saaxiibyaal. Daafaca muhiim ah, sidoo kale nambar 9aadna inay keenteen rabaan Darwin Núñez. Ninkaa waa muhiim, waxa uu u badan yahay ninkaa inuu qaban doono kooxda Talyaaniga ee Napoli, saaxiibyaal. Wadaxaajoodaa socduu leeyahay Fabrizio, waxaana la sugayaa inta ugu dambeeya markii la heshiiyo, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee suuqa kaliibsiga ahayd. Muuqaalkeena xigay caawa ayaad ku daawan doontaa wixii soo kordha. Habeen wanaagsan.